Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo marwalba oo dunida dacaladeeda daafaheeda kaga nooshihiin waanoo kaltuuna ah. Dee aad iyo aad baan idin salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan doonayaa inaan halkan nooga sii dhammaystiro qisadii gabadhii ninkeedii mataqaana ay u guurisay, kabacdina mataqaana markay u guurisay guurkii uu la soo baxay wax kale ee haddana ku dayday inay mataqaana wey kale uga baxdo, laakiinse weyga kale uba uga sii darayba. Runtii waxaynu maraynay runtii iyadoo gabadhii u guurisay inan ay mataqaanaaye habarwadaag ruma yihiin oo iyadu ku dartay oo mataqaanaa u guurisay, laakiinse inantii markii ay mataqaanaa ninkii inantii ay isguursadeen ay dee mataqaanaa inantii bilowday inay iyada habarwadaagteedii rum ahayd ee ninka usoo qalqaalisay ee ku dartayba ay u aragto inay enemigeedii tahay oo ay la xintanto runtii, oo la xintanto oo ay mataqaanaaye hadallada sida ay ku tiraahdo oo ay kasoo qaado inay islaanta waxba aanay ogeyn, oo ay odaygii gebigiisiiba mataqaanaaye dhinaca kale ay u rogto, odaygii ay ka jeediso oo mataqaanaaye odaygii ay kusoo dirto islaantii, odaygii ay kusoo dirto oo yacni waxyaaba fara badan, dhibaatooyin aad iyo aad fara badan ayaa mataqaanaaye halka iyada ah kasoo food saaray. Marka waxay tiri maadaama ayba iyadu ficilka intaa laga ilo kacday, iyadoo weliba dee faamiligeygii oo anigu aan odagaygii ula tagay oo aan anigu odaygayga ku darsaday oo aan anigu odaygayga u guuriyey, waxay tahay oo ay dhibaatada intaa laga ula kacday, waxa ay noqotay bay tiri anna inaan tallaabadii kale ee ficilka ahayd aan qaado, maadaamaba inantu maxay tahay ay ku nooshahay wadankii ay ku nooshahay oo aanay kula noolayn, dee qurbihi aanay kula noolayn, aan la jooginba. Waxay tiri waxaan isku dayay bay tiri inaan iyada laftigeedii dee intaan aan mataqaanaa ka soo jiido odayga aan ka jeediyo meel kale aan ku jeediyo isku day bay tiri. Tallaabada labaad ay qaaday gabadhaas waxay ahayd inay gabadh magaalada la degan oo markaa dee gabadh da'yarahoo la furay laakiinse oo laba carruur haysata ay odaygii la doonatay, haddana korka kala kortay. Waxay tiri odaygii waxaan uga dhaadhiciyaan ku bay tiri odayga maxay tahay inaan tani waa inan yar, calafkeedii baa mataqaana halkaa ku dhacay, laba carruur haysataa, inay mataqaanaa saa mataqaanaa ay ku bahalkaysato maaha. Waxaan doonayaa de inaad mataqaanaa aad inanta asturtid, anigu raalliyaan ahay, waan kaa raalli baan ka ahay, tan mataqaanaa wadaag ahayna de anaaba kuu doono oo kuu guuriyey, tanna de waxaan ku uri mataqaanaa bal hadda inantana dee barawa ku day. Waxay odaygii inantii baa la isbaray, way isbarteen runtii. Odaygii maxay tahay dee nin waad iska garanaysaa, nin iyo damaacigiisa waad iska garanaysaa moogta. Waxay tiri markiiba gabadhii wadaa kaab waaba laysku dhigo, gabadhi waaba ka helay oo waaba gabadh magaaladii la degeen oo barafkii ka xareynaysa, yaaba helaba taasoo kale waaba nimce. Taa fogow diyaaradda u raacaye, u sarfaye, lacagta ku bixinaye, waxa iyo taabkaa wixiiba wuuba karaystayba. Magaalada dhexdeedii ayuuba wuxuu ka helayba meel barafka ka galo oo dhagdhag ayuu helayba, oo weliba islaantiisii la raadsatay, iyadaa la raadsatay, ku qalqaaliso, ku tiri dee halkan gal uu guurso oo inanta aynu carruurta la korino, waa inan yaroo calafkii ka xumaado, kaasoo ilaahay baa inaga inoo naxariisanaya carruurta la korino. Marka waxay tii odaygii dee dafbubay, odayguu galay, horu ka galay odaygii, mayaba ma odhan, odaygii dafbuyuu galay. Odaygii gabadhii inantii waa laysu guuriyey. Waxay tiri oo xafladii baa halkii ka dhacda, meherkii baa dhacay oo dadkii baa la casuumay oo waa dee la kala ducaystay. Adigu iyo meesha ayada ah si fiican baa loo kala ducaystay. Waxay tiri markaasaa waxay tiri aan inanta Facebookeedii ayaan waxay tiri aan waxay tiri soo dhigay arooskii, iyada dhigaysa mugta, iyada laftigeedi baa dhigaysa mugta. Waxay tiri waan soo boosgariyey bay tiri, waan soo dhigay bay tiri inantiyo. Waxay tiri dee maxay tiri diric loo geliyo meherkii maalintii habeenkii meherkeedii sawirada laga qaaday, dee inantiyo qurux badanoo odaygii saa ay soo haystaanoo keeg afkiisu gelinayaano. Waxay tiri sharaxaad Facebook baan saa soo dhigay bay tiri, olololololo guur baa dhacay guur. Maxaan intaasoo dhan u jeedaa bay tiri, inantaa awladaagta ahayd ee xumaysay ayaa waxay tiri ujeeda odaygan ba uma jeedo bay tiri, iyo meeshan aan ku riday ba ima muuqato, maba arka bay tiri, laakiinse taas ay muuqato waxaan leeyahay bay tiri tii ka tuur horta meesha aad keentay. Waxay tiri arooskii wuu dhacay, inantii waa tan u dabaaldegay, dabaaldega ugu weyn waxay tiri anaa ahaa kakoo ahaa bay tiri, hayaa odaygii guursayay. Waxay tiri xitaa kafarkaygan ka dhigtay bay tiri. Markaasa waxay tiri dadkii garanayay iyo faamiligayga iyo dadkii garanayay oo dhanba waxay tiri inta ila soo hadleen yaab, waxay tiri ma gabadhu mama meel qabtaba ayay igu yirahdeen bay tiri, okay ma tahay, macaadi baa tahay, maxaa kugu dhacay?
Maxay tahay naagta ninkaa guursaday aad sawiradeeda meesha u sarsanaysaa kaa galay? Maxaa ku haya? Maxaa dadkii way yaabeen bay tiri, dadkii fajac baa kasoo baxay. Waxaasi bay muuqdaan bay tiri. Allah wada waxaasi bay muuqdaan. Odaygii baa marba la hadlaya, oday ma ti ma ka raysatay tii? Ka waran gabadha, ka waran? Odayga wuxuu leeyahy, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, miyaba dee waxa tanoo kale de miyayn ba aragnayba. Adiguna ducaad qabtahay, yaa raalliyaa tahay, saas ma jannada yaa ayuunba faraha ula gelisa dhur. Waxay tiri markaasaan ku dhahdaa bay tiri, haa, anigu dee raalliyaan ahay moogta, haa, ku jir halkaa. Waxay tiri ilaa hadduu halkii ku jiray badee yaa uu koo soo bixi waayeba ayaa waxay tiri indhaba aan saari waaye, ilya baalba waan saari waaye. Odaygii yaab, magaaladiibu ila joogaa ilamana degana bay tiri. Odaygiiba ilya baalba, odaygiiba aragaygiiba arki waayeba, aragayagii ayuuba odaygiiba arki waayey. Telefoon baanu dareena ayaa qab unugu jaraya, waan hurdaa, xagga joogta guriga wa hadda waxay jooga tuulo, tuulaan waa degana yaa tuuladii oo waxay odayga dhinacaa ku dhasabiirayba waaba la waayayba, muuqiisiba waa la waayay. Yaa waxay tiri markaa muuqiisiiba waayay, gabadha baan garaacaa telefoonka waaba iina akhdaysa bay tiri. Hadda waa gabadhii dhammayd. Aan waxay tiri anigu maxaad u baahnayd? Yaa u hurda hadda u daalan yahay. Waxay tiri maalintaa waxay tiri waan baraarugaan ogaaday bay tiri inaan af libaax aan galay. Astaqfirullah. Maalintaasaan ogaaday bay tiri inaan af libaax aan galan dafaylo bay tiri, maalintaasaan ogaaday. Marka waxay tiri intii ka dambeysay waxay tiri waxaan ku jiray bay tiri tabaabushaysi, sidee baad arrinta iyada uga baxdaa? Wallaahi way qosasay, ka waran. Waxaan kaa qosin waa waxa la yaab. Yaa waxa la adduunka waxaan kaa yaabin waxba maa soo maa, waxaan kaa yaabin waxba maa. Marka dee qisadii waxaan ku iri inantii gabadhii waxay tiri sidiiba waxay tiri odaygii waxay tiri aan markii dambe de waxay tiri ay muddo kasoo wareegtay bay tiri oo odaygiiba naga dhaartayba, agtayadaba kasoo wareegi waayey, uu naba arki waayey, uu araggayga waxay tiri bahal usoo noqday, ee telefoonka iyo codkayga waxay tiri uu bahal usoo noqday, ee odaygiiba waxay tiri aan muuqiisiiba weynay bay tiri, muuqiisiiba aan weynay, aniyo ciyaarkiiba ka dhaara. Ayaa waxay tiri marka dambe dee aan odayaashii dadkayga la hadlo masaan ku bay tiri waa kaalay bal warqadayda iyo sayibaayada. Odayaashii watiga waxa ku yaa waa maxaad samaynaysaa? Waxaan samaysa gabadha raaliyada ah ee gabadha hore kugu dartay ee ta dambe kugu dartay ee magaalada kula degan ee maxaa dhacay? Maba arki karo argeyda u geeya warqadda. Horba warqadayda kasoo siiyey bay tiri, ma hadal baaba jira bad hadalba gabo. Warqadaydiibu odayaashu usoo dhiibay iyo meherkaygii, wuxuu yiri warqadaydii meherkaydi waa kaas, u geeya, dee maca salaama. Yaama balaysdaalinba halkii baan balaysku badaalin bay tiri. Dabcan warqadaydi waxay tiri qaatay oo waxay tiri halkaygaa baan iska fadhiya. Markaa sheekadaas halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa ama qisada halkaa baan kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya meel kasta iyo meel walbo ah dunida dacaladeeda daafeeda ah ka joogtaan. Dee waxaan leeyahay enjoy the video.